Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhawaada. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis Macuki Keeraa Bashir Ballaa Matanayn Xasan Gorod saaxiibkiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaa bakaja lagti macalin Shuuriya bannaan weyn shantaaba qabqorin. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waan guulaysanay. Soomaaliya waa guulaysatay, dowladdii waa guulaysatay. Niyadda khayr u sheega, niyadda khayr u sheega. Oo waxaad niyadda khayr ugu sheegaysaan inaad haysataan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo tababarkii ugu dambeeyey adduunyadan oo ciidan la siiya qaatay. Inaan haysanno madax Soomaaliyeed oo qabaa'ilada Soomaaliyeed kasoo kala jeedo oo kitaabka dhaarta ah ee dadkan u mareen inay fuliyaan ay ka go-an tahay. Waxaad kalood ku faraxdaan oo aad niyadda kheyr ugu sheegtaan in aan ka guulaysanay canaasiirtii, mooryaantii qabyaaladda aaminsanayd ee go-aanka ku gaaray inay dalka Soomaaliya waqti soon ah burburiyaan. Waxaa ka hoos baxday inaan la joogin 1991 oo la joogo 2021. Warkii u dambeeyaan idinka dabageenayaa. Hubka dhigis baa socoto. Dowladda Soomaaliya waxay hubka ka dhigaysaa oo hubkoo dhan ay ka dhigaysaa, oo Muqdisho waxaa laga dhigayaa meel hubka ka caagan baa laga dhigayaa. Waxaa hubka laga dhigayaa mooryaanta, canaasiirta, argagixisada, maleeshiyaadka, cid walba oo Soomaalinimada, qarannimada, calanka buluuga ah weerar ku ah hubkaa laga dhigayaa. Wixii dhacay ban marka idinka dabageena, dhegaysta. Intaanan hubkan qaabka loo dhigayo iyo wadahadalkii ra-iisul wasaaraha uu galay iyo, magaranaysaa, raggii gacmaha taagtay ee xabadda ka baqay. Marka hore xabadda waxay u malaynayeen xabaddu inay la dhalatay, xabadday ku faanayeen oo waxay odhanayeen: "Xabad baan wadanayay, intaan taaganahayay, intaan maraynayay, waxaan qabsanay isgooskii hebel baan qabsanay, fagaxdaan joognayay, dabkan xabad ka rudeynayay, baqbaq baqbaq isagu jira." Xabaddii dhabta ahayd ee runta ahayd waa xabaddii dhabta ahayd. Markay dhacday oy arkeen wiilasha Harmacad iyo wiilasha Gorgor iyo wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku faana, markay arkeen xabadooda inaysan ahayn xabad wax la yidhaahday, inaysan ahayn, ay tahay xabadii dhabta, markay dareemeen gacmihii bay taagteen. Siday gacmaha u taagteenna waa idinka dabageenayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin walba deegaankiisaa lagu celinayaa, nin walba gurigiisuu dib ugu soo noqonayaa. Hubkan Axmed Madoobe iyo Deni ay ka tageen ilaa iyo shalay nagu dul dhacayana gacmaha waan soo qaadanayna, already waan soo qaadanayna. Oo hadda ra-iisul wasaaraha iga hor hadlay, waad dhegaysateen, waad maqasheen. Ciidamada amar buu xuusiyey, wuxuu yidhi waa inay waajibaadkooda gutaan. Annaguna waajibaadka dhagaa gudanayna, ciidankana waajibaadkiisay gudanayaan. Midda kale, wixii wadahadal rabana wadahadal baa la furay. Marka wixii dhacay baan yara muraajaceynaynaa. Anigu social media saakan mar soo galay, updatekii baan idinku qabtay, siday wax ahaayeenna waan idiin sheegay. Arrintan maanta taaganna, Duqbilow ugaas ugaas ku dhalan, wiil ka hor baan kasii hadlay. Darraatoon taraag saarnaa, hadda xaafadan joogaa oo gurigii baan joogaa. Darraatoon taraag saarnaa oon duurka ku maqnaa oon shaqaynay, yaanoo taraagga dul saaran yaan idiin sheego. Waxaan idinku iri nimankii Axmed Xasan Sheekh Maxamuuda iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa ay ku shaqaystaan baa fawday rabaan. Waxaan kaloon idiin sheegay oon si cad idinku sheegay, xafidullah mudane ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay gaadaan bay rabeen, laakiin waa gaaday. Hadalka aad u dhegeysto, hadalkayga ciddii dhegeysanaysay maalinta ee si fiican ula socoto, caawa waxa socdo way fahmaysaa. Waxaan idinku yiri ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo dagaalkan dagaaladii ka horreeyay waxay yidhaahdeen dagaal nin dagaalka yaqaanaa tahay, dabaqyadan fuulaynaa, darbiyadan qabsan doonaa, Sheekh Shariifow na hogaami oo dagaalka nagu hogaami yuu ahaa Sheekh Shariif. Waan ka hor dhaco anoo Duqbilow, waxaan idinku yidhi ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa dhowr mar bay khaldeen oo waddo offside ay geliyeen, oo beesha caalamkiina warqado intay u direen ay yidhahdeen annagu ma nihin dagaal ogayaasha, waa Sheekh Shariif ninka thuma wallaahi ku dhaarta waa Sheekh Shariif bay yidhahdeen. Okay, arrintu sidaas ayadoo tahay oo Sheekh Shariif dhowrkaa jambe la geliyey, yaa dagaalkan hadda dhicisoobay ee aan hubka kala wareegayo ee hadda aan soo xirxirayo inuu hogaamiyaa la rabay ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muwaaqimo ay la baxaan dabaqyadii aan idiin sheegay inay fuuli doonaanna fuuli doonaan.
Marka ragga jab baa ku dhacay. Ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhahdana waa nin siyaasi. Hadda ugu dambeysay warqad Ingiriis uu soo saaray, warqad af Ingiriis ku qoran yuu soo qoray. Marka Sheekh Shariif qorshahaas marka la rabay oon maalin idiin sheegay, dhegeysta, aan dib idinku soo celiyay. Yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu arrintan loo soo gudbiyo, la yiri Sheekh Shariif oo ciidamaan ka keenaynaa Dayniile oo Murursado ah oo Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre ka socdaan soo diraynaa, dhinaca kalena meesha la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud reerihiisa meesha degan yihiinna ciidamaan ka keenaynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Indha Caddihi ciidamadiisu keenaya. Ee dagaalka annaga siyaasiyiin baa nahay, dagaalku ma naqaano, taatikadiisana garan mayno. Sheekh Shariif oo adaa Cabdullaahi Yuusuf la soo dagaalamay oo taatikooyinka dagaalkii noocan garanaya, inoo hogaami. 2 wiig, 3 maalin, 4 maalin ka hor baad page-kayga Duqbilow ku aragtaan oo Sheekh Shariif buunbuuninayo. Waxbaa socdoon ogeyn. Ninka Sheekh Shariifa wuxuu yidhi, masaas ahaa maanigaa idinku siyaasiyiin baa tiid mi ahaa? Anaa dagaalka ninka yaqaana goriliga waa aniga mi ahaa? Okay, waayahay buu yidhi, howsha hala galo. 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay nimankan inay dagaal soo wadaan, xabado ay rudi doonaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uusan qayb ka noqonayn. Ninkay ku xisaabtamayaana isleeyihiin dagaalka mawaaqimada ee geedaha la fuulo ninka yaqaano waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif asaa dagaal geli doona. Sheekh Shariif waxaan idiin sheegay inuu ka baaqsan doono arrintan, in arrintan inay ku wanjalaan ay doonayaan, oo warqad sir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan mucaaradka ah ayagoo isu qayilayo iyay u gudbiyeen qolo safiiro ah oo Xalana joogto. Warqadii yaan anagu gacanta ku dhignay. Warqadii baan waxaan u gudbinay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxaan idhi, ragga aad u dhimanaysa u dagaalamaysa hadday rag kuu og yihiin waxbay ahaan lahayd, ragga dagaalka raba inay guliya hadday wax ku og yihiin waxbay ahaan. Warqadii baa loo dhibay Sheekh Shariif. Warqadii markuu helay uu ogaaday khayaanada iyo mooryaannimada ina ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo nimanka Cabdikariim Guuleed iyo qorshaha Damul Jadiid ee la damacsanaayeen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, ciidamada soo diyaariya, Macawiisley waxaad keentaan meesha la maxaa la dhahaa, meesha isgoyska Fagax iyo meesha uu degay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud keena, Indha Cadde iyo magaranaysaye ninkan Ceyr ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur howshiisa soo wado. Sheekh Shariif inuu hogaamiyo xabadda loo bilaabo, la yidhaahdo guddoomiyaha dib u xoreynta dalka la yidhahdo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif in lagu dhawaaqo. Sheekh Shariif alreadyna warqad baa la sii siinay. Hadalkaadu dhegeyso, warqadda waa sii siinay, waan usii sheegnay inay nimankan la rabaan jambal ay la damacsan yihiin, ninka maleeshiyad ku dhawaaqay inuu asaga yahay, dagaalka ninka Muqdisho ka ruday inuu asaga yahay, ninka magaranaysaa gudoomiye wax noocaas. Hadalkeeda ku daal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalkii iyo xabadii Muqdisho ka dhacday kama uusan qayb qaadan. Waa ceebka saliin, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxba cambaar beesha caalamkii meelahaasi wax u cambaareynayso uu cambaareynaya. Marka yaa jabay? Marka waxaa jabay raggii laqdaboolayaasha ahaa ee rabay wadaadkan inay geliyaan, ee rabay bil Ramadaan inuu dalka dagaal ka dhaco, ee rabay Soomaaliya inay burburto, ee calaacalka badnaa, calaacalka badnaa ee oohinta badnaa. Bootadii ugu dambeysay caawa yaa lasoo afjaray, caawa yaa lasoo afjaray. Saaka Muqdisho waa nabad. Muqdisho saaka waxaa xukumo dowladda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho saaka waxaa mas-uul ka ah Cumar Finish oo milkiilihii Muqdisho ah, oo gobolka Banaadir guddoomiye ka ah, oo duqa Muqdishona ka ah. Yaa Muqdisho caawa mas-uul ka ah? Dhegaysta marka, qorshaha siyaasadeed socdana kaasu ahaa. Halkaa markay marayso, waxaa xaaladdu bartaa taagan tahay. Yaa weriyaal fiiri, waxaan markaan anigu dagaal ku jiro reer nabadii nolol een dagaalamayo ee aan nimankan iska dhicinayo, aan af isaga dhicinayo, social media soo galo ee haddana titleka weriynimada qaata, waan ka xog ogaasanahay oo xogtii oo rasmi baa gacanteeda soo gelayso, waana ka daacadsanahayo. Nin ummadda Soomaaliyeed u doodaan ahoon qabiil u doodin baana. Wariyaasha, wariyaal Soomaalinimo sheeganaya oo la buunbuuniya horta ma barateen, ma ogaateen? Hadduu yahay Qarax Quuta Turkiga joogo, hadday yihiin BBC kuwa u shaqeeyo, hadday yihiin kuwa baalka wariyaasha magaca Soomaaliyeed kaleemgareeya, ma ogaateen Soomaaliya, mana dareenteen inay yihiin dad ducufo ah, aqoon lahayn, dareensanayn dalkan inay ayaga leeyihiin? Ma ogaateen Soomaaliya, mana dareenteen? Muwaadinka Soomaaliyeed ee wariyaha markay xaaladda xumaato waa inuu shaatiga wariyanimo ee professionalku waa inuu xirtaa, waa inuu ku baaqaa nabadda, Waa inuu yidhaahda dalkaygii, dalkaygii uu isdejiye. Waa inuu isku dayaa inuu ummadii Soomaaliya, xataa haddii dagaal sokeeyo loo socdo, wariya inuu isku dayaa la rabaa dalkii inuu dejiyo, ummadii dejiyaa laga rabaa. Laakiin wariyaal kuwa sheeganay, kuwa Turkiga jooga oo isa soo dhiiba, waa la dacwo haddaa la dabagelaya. Gacmihii, gabdhihii gacmaha fududaa iyo wiilashii gacmaha fududaa yaa laga adeejinaya haddaa. Dacwadaha iyo qoraalada ay qoreen oo dhan iyo dagaalka ay ku baaqayeen iyo dhiigga iyo xabadda ay ku baaqayeen baa hadda la manifest gareynaya. Hadday soo tahriibeen, ma yaqaanaan Yurub say u shaqeyso, ma garanayaan wadamadan reer galbeedka qaabkay u shaqeeyaan. Mucaarad baa la noqdaabay social media khalad ka ballan waxaa inagu ah, ballan waxaa inagu ah rag badan oo social media soo galay oo ama wariyaal sheeganaya oo qaarkood hadda xabsiyada ku jiroo la bartay. Dead ogtihiin in sidooda ragga maanta dalkayga iyo ummadda Soomaaliyeed ay Soomaaliyeed go'aan ku gaaray inay walwalka geliyaan in laga dabagalo. Dhalinyarada Yurub joogta, aqoon-yahanada ee brofesorada ee aqoonta leh, adeer, wariyaha nidaam buu leeyahay, social media activistna nidaam buu leeyahay. Laakiin raggii maanta dagaalka iyo, magaranaysa, xabadii Muqdisho ka dhigay, xaqaabkan oga hadlay ee dalkii Soomaaliyeed isku dayay inay Macawiisley ku qabsaan, adeer, waa inaad warqado petition qortaan, weliba hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo wariye oon garanayn oo Mansuur yara dhahaan oo mar dhow isdhiibay iyo yar aan lacag aniga walaalkii u aruurinay beejay leeyihiin, maxaa la jira, Geesey ee Universal u shaqeynaya. Hadalgaadu dhegeyso. Geeseygii, Geesey muu ahaa nin yar Universal u shaqeynaya ee la dilay ee dhaqaalaha badan u aruurinay ee yarka walaalkiisa booska lagu bedelay? Waad garanaysaa Geesey inuu yahay. Iyo war ninkaa soo ogaada, ninkaa Mansuur la dhehe ee, magaraysaa, yidhahda naag baa la fuulay iyo social media ku kala kacsan, naag baa la fareeyey iyo walaalayaalo, haddana dowladda caaye ee shalay asiga qarax quutay hawsha wateen. Hawsha raggaas waa inaan ka shaqaysanaa, waa in warqado la qoraa. Waa sharci sugayaal weeye oo Yurub iyo meelahan ay joogaan sharciya ka sugayo, qaxootinimo iyo tahriib ku yimid. Waa in caddeymihii iyo qoraaladii wixii ay geeyeen oo dhan aan u gudbinaa hay-adaha qaxootiga qaabilo ee soo dhaweeyo. Waa in loo gudbiyaa, waa in la tusaa dadka ay sharciyada sii rabaan inay yihiin dad dalalkoodii wadamadooda isku qarxi doono. Rag badan baa arrintan hore ugu soo jabay, waana ognahay, waa la soconnaa. Raggii hawshan yaqaanay, bahashan garanay, warqadaha qora, annagana cod dheer baan ku sheegaynaa insha Allah hadduu Ilaah. Nin walbo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u horsoodaya dhibaato, dabacsan inay dalka burburo, ku baaqaya maleeshiyaad iyo Al-Shabaab inay dalka qabsadaan, waxaa weeye waa laga shaqaysanaya insha Allah. Intaasaan ogeysiinaya dhalinyarada iyo gabdhaha wax bartay ee Yurub ii joogo. Kuwa Maraykan joogana iska daa, ma hadli karaan. Kuwa nin Maraykan jooga, naag Maraykan joogto, committee way baqaysaa because she knows or he knows markuu qaldamo. Tima Cadda wakaa yarkaa soo qoray. Tima Cadda walaalkii, Tima Cadda walaalkii, Tima Cadda yarka yidhahdaan waryaha ee la deli jira, Allah u naxariistay, Soomaalida aada oga nacday. Walaalkii Tima Caddaha dhaqaalo badan baa u aruurinay oo dadka Soomaaliyeed u aruuriyeen. Weriyanimo, weriye inuu yahay Soomaaliyeed yaa loogu aruuriyay. Mid marka magaca Tima Cadda walaalkii oo ka yar baan u malaynaya, mid magaciisa ku shaqaysto oo daba socdo oo sidii, magaranaysaa, kuwii laga roonayaasha ahaa ee gacmaha luxayay ee, magaranaysaa, ee blue makeup iyo noociisoo kale, oo ninkan daba socdo oo magaca reer Tima Cadda ku qaraabto oo page la hadiro oo marna iska dhigo inuu magara, waa in la dabagalaa ninka, waa in la dabagashaan aad iyo aad. Waan ku dheeraada arrinta, halkaas uga tegaya, dhalinyarada usii daynaya. Hadday YouTube leeyihiin, YouTube-kooda gala oo shaqadan wax laga dhigo. Haddii beelaha ay sharciyada ka aruursanayaan, ay sharci ka doonayaan, waa inaa warqadaha qortaan. Just waa inaa warqad professional loo qoro. Waan diraynaa, annagaa u dirayna qolada, magaranaysaa, ii sheeg, Allahu mustacaan, qaxootiga qaabisha, kuwaasaa loo diraya. Ma helayaan wax sharci oo Yurub ama meeshay joogaan ama Turkiya meelay joogaan ay ka helayaan haba yaratee ma jirto. Waa daba dhiganaynaa sidii rag qaarkood hadda kor u xasuustaan qabshaxsada miday dhihi jireen, waa tii la xiray aad iyo aad. Marka taas waan ku dheeraaday, dib baan kusoo noqonaya Muqdisho, kusoo noqonaya Muqdisho. Marka ra'iisul wasaare xafidullah mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo rag siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo labeentii reer Muqdisho ah yaa arrintii galay. Arrintii waxay ku galeen in la nabadeeyo ummaddii Soomaaliyeedna waa loo sheego, waxaa la yidhi, iyo ciidanka Soomaaliyeedna loo sheegay dalka inay dowlad ay ka jirto oo loo joojinaynin mooryaan iyo maleeshiyaad soo duulo. Indha Cadde gacmuhu taagto, walaalayaalow iga qabtaay, war xabadda afarta koona iga socotaa iga qabtaay, baq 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 baq, asaan xabadda bilaab. Haye, wada hadalka waa la gelaya, waa lagu yidhi. The only one thing keliya yaa Indha Cadde uu Muqdisho ku joogi karaa. Muqdisho hal arrina keliya yuu nabad ugu joogaya, waa in ciidanka uu wato ee maleeshiyaadka ah Waxa weeye dhaqan celin loo sameeyo, in qoryaha uu wato dowladda uu ku wareejiyo, simple. Dhinacan kalena raggii shan lasoo afjaray. Waxaa weeye meesha lagu ilaa wadahadalkaygana waa socdaa, laakiin intuu wadahadalkaas soo gabagabo soo dhammaanaya, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meel alaala meesha ay ku arkaan nabaddiid qori wato, ra-iisul wasaarahana waa idiin sheegay oo waad dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed waad dhegaysanaysa, meel alaala meeshii lagu arko mooryaan macawuus wato oo qori wato oo magaalada dhex socda Muqdisho, waa inaad bartaa ka toogataan. Saakana waan ka hadlay arrintan, saakana waan ka hadlay, waana idiin sheegay, haddana waa idiin sheegay. Muqdisho haddaad joogtid, bistooladaada haddaad bistoolada qarso, sirwaalkaagii shaatigaaga waa inay ka hooseysaa. Ciidamada xoogga, ciidamada booliska, ciidamada nabad sugidda, ciidamada Gorgor, ciidanka nabad sugidda ee dalka Soomaaliya amar bay haystaan. Waxaan askari diwaan gashan aan ahayn oo askari ID wata aan ahayn oo askari dowladda u shaqeeya aan ahayn, haddii lagu arka Muqdisho, bartaas iyo xabadda kaga dhacaysa halkaa. Wallahi inana beenayn, wallaahi magac Ilaah baan ku dhaaranayaa inana beenayn. Haddii lagu arka biijoole ba ciidana bahalkii ganaya inta qabsada ganayo ba carare maarteen ina caddeeyo cararay, waa baryootamayaan, hubkuu wareejinayaa. Hadda warkan iga qoro, ninka la yidhaha Indha Cadde, ciidankii uu ku faanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Indha Cadde u hay, hubka u hay, dowladdu si toos ugu wareejinaya, wuxuuna ku noqonaya meeshii uu deganaa ay ahayd Jaziira iyo erideedu dib ugu noqonaya. Intaa wixii ka dhacay soomaa beel caalam iyo gaal iyo magaraysa islaam cid idinka celinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hab yaraatee ma jirto. Waxaad maalimahan dhan booteenayseen, fiiri tabartoodaa idin tuseena, dhegaysta. Dagaalay qaadqaadayeen, dowladday u booteenayeen, dowladday daandaansanayeen, dowladday magaranaysa nabad ugu baaqayso ayagoo qoryahooda wato, war nabad ugu noolaado dalka, nabad ugu noolaada lahaa. Waxay maalimahan dhan ku baaqayeen oy ku booteenayeen ciidan baa wuxuu inooga imaanayaa meesha la yidhahda Shabeellaha, Shabeellaha ciidan inooga imaanaya, Shabeellaha ciidan inooga imaanaya, Shabeellaha ciidan inooga imaanaya. Shabeella dagaalka waxa ku jira waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Laakiin mooryaan macawuus wadato oo aan aqoon lahayn oo jaahila oo Muqdishadii ay garanayeen aan ahayn, oo Muqdisho nidaamsan oo road map leh oo blueprint leh oo ciidanka tababarka gorilla, fiiri gorilla sidii magaranaysaa Al-Shabaab gorilla inay ula dagaalamaan u tababaran yaa dalkii jooga. Nimanka horta waxaa weeye sidii Al-Shabaab, fiiriya, wax yar baan idiin sheegay, bootadii iyo buuqay wada horta waa soo afjarat. Mid yar baa idiin sheegay, dhegeysta. War wiilashan Soomaaliyeed ee ciidanka ah, mooryaantan inay ka hoos baxday baan idiin sheegay, dhegeysta. Wadaa la gooye isgoyska sidii carruurtii weerada ahaa ee waagan banoonta ciyaarin camal ee sokoskeed iyo barxaddii banaanka ta yimaad, halkan aan joognaa, intaa haysana cariyaa yimaad. Fiir ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee Harmacad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo magaranaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed dhan waxaa tababara Turkiga. Tababarka ay qaataan maaha tababarkii ay nimankan mooryaanta garanayeen ma aha. Tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan waa tababar guryaha loogu talagalay. Wallahi been maa, guryaha inay galaan oy magaranaysaa daaqadaha ka dhacaan, jarajar u dhigtaan, magaranaysaa guri wax galaba in lasoo afjiro yaa ciidanka Soomaaliyeed loo tababaraa. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah dalka Soomaaliya waxaa ka dagaalama argagixiso caalami ah oo ku dhex dagaalanto hoteelada, ku dhex dagaalanto guryaha, ku dhex dagaalanto bilimada dowladda, ku dhex dagaalanto nacasiintan. Marka macawuusley, biijoley, mooryaanley bootay iska wadaanoo qoryo ah kay wataan iyo afar xaboo zuwe iyo la ordayaan. Wiilal Soomaaliyeed xabadda inay ku dhacdaba maba loogu talagelin askariga Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed inay xabaddaba ku dhacdo loogu talagelin. Dhegeys, dib baan wax yar idiin celin. Meeqaa jeer bay Al-Shabaab hoteelada waaweyn ee faras magaalaha ku yaallo intay qarax ku dhufteen oo ciidan Al-Shabaab ah oo jaakadii qaraxana u xiran tahay oo ugu talagalay inay dhintaan iyo wiilashan Soomaaliyeed ee ciidankanaga soo afjarayeen. Macadallaahi macawuusley inay dhimatay aan doonayn oo seembuus raadinayso, waad arkaysa si u tuugsaneen. Macadallaahi seembuusley inay seembuusley, macawuusley mooryaan ah oo inuu wax cuno rabo oo seembuus iyo bur iyo bursanayo oo inuu dhintaba dooni maayo. Macawuuslahan wuu cararaya markuu gaarigii beebihii ee ciidanka xoogga dalka alla qurux badan, alla dal dowladla qurux badana, baabuurkii beebaha uu soconaya 3 second wuu istaagaya, meelaha la fiirinaya, markaase way yaacayaan, qandha fiil daran qaaday, qandha fiil daran qaaday, baq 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 Garanaysaa, waa cararayaan, sinta u fikrayaan. Marka waxaa weeye ciidankan Soomaaliyeed waxaaba loogu talagalo oo tababarkoodu u yahay oo 6 biloodoo basic ay soo qaadanayeen inay Al-Shabaab markay dabaqa galaan oy qaraxyo isku rakibaan oy hostage qabsadaan, in Harmacad iyo Gorgor iyo ciidanka xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed inay intay dabaqyada intay jaranjar ku fuulaan inayba kala soo baxaan Al-Shabaab oo macal qaraxeedii wadato. Wallahi beenma waa daawo jirteenba mana Al-Shabaab oo macal qaraxeedii, macal hostagekeedii, macal dhimashadeedii. Waa Al-Shabaab marka loogu tago iyo Al-Shabaabkii ugu talagalay inuu dhinto ee isku soo xiray, Allahu akbar, Allahu akbar usoo yiri, inuu qarax isku soo xiro, uu dhinto, uu isdilo ugu talagalay, yaa markuu Harmacad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya arko, asoo dhimashuu rabaa, asoo dhimashadii rabo askariga ka cararaya. Waana nin dhimasho ugu soo talagalay oo suun miino isku soo xiray oo hoteelka dadka degan inuu dilo ugu talagalay wey. Haddana markuu wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arko, waa cararaya. Ninkii dhimashada rabay baa cararay. Marka la yaab male raggii maanta marka macawisleydii ee maanta markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arkeen cagee war wuxuu cawaansana babababababababab orod waa la duubaya in la garanaysaa. Markaasi haddana idaacadihii bay tagay, wuxuu leeyahay sanaya wuxuu qabsaday isgoyska hebela, ma garanaysaa. Saaxiibkay Jacfarna inaan wadanimada kasoo wada shaqeyno waa inaan aad u ixtiraam wey. Jacfarow, maxaa ku qaaday in adeerow gacale ninkii dayni la joogow? Jacfarow, maxaa ku qaaday? Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin dalkan jecel. Maalin baan kuu imid oon kugu imid meeshii Dayni Ilaahay, baabuurtii waaweynaada tustay ugu tiri waddada ma dhisaya. War Jacfarow, dhulkan adaa dhisay, wallaahi been maa asweerga raggan kale dhan siyaasad aan ku bursado ama waxa dhacaan, laakiin Jacfarow, waxaa deegaankan Banaadir u qabatay macnaha inaad isxaqirtid maaha, inaad maanta oday nabadeed aad noqotid bay ahayd, ma garanaysa? Oday nabadeed inaad noqotid oo nabadda ka shaqaysid. Marka Jacfarow, adna waan kaaga dagay inaad macaan, inkastoo qabyaalada ku qaada adigoo inaad tiri Howlwadaag baan qabsanay, Howlwadaagtii macal guddoomiyihii bay war aawa wixii la sheegay. Waxaa niman boota ah iyo social media iyo xifaaltan iyo nacnac ku jira weeye, wallaahi billah. Oo nimanka Puntlandna ay ka waalayaan siyaasiyiintooda ileen orda qoryo qaato waa saan sameeyo. Waxay yidhahaan Fagax baan joognaa bay yidhahdeen ciidamadii booliska Soomaaliyeed ee Gorgorba meesha wiilal waad daawatay cajirada waraa wixii la sheegayo. Dadkii waa la yaaban yahay, ma garanaysa? Dadkii waan yaabana. War waxaanay sheegayaane buunbuuninayaane la leeyahay ciidan baa inta ka baxay, dagaal baa dhacayo, baq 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 baq. Ciidankii Soomaaliya waa yaaban. Macnaha ninka la yidhaahdo Ina Cadde yaa ilaa iyo toddoba hoobiye ah iyo rasaastiisii oo hoobiyaasha oo uu ka tagay ninka la yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe ay ka tageen yaa loo kala qabeeyey nimankaas. Xasan Sheekh Maxamuud hoobiyaashiisi weli wax ma rudin, laakiin nimankan hoobiyaasha waa ka dhammaadeen. Hubkan hoobiyaha la tuurtuurayana waxaa ka tagay oo Muqdisho oga tagay wuxuu ahaa ninka la yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe uga tagay inay magaalada holciyaan, qaraxyo ka rudaan, dhibaato ka dhacdo, baaba'do, ma garanaysaa, iyo ugu talagalay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay arrintii waa lasoo afjaray. Ra-iisul wasaarihii waad dhegaysateen, wixii wada hadal rabo ergey gaar ah iyo African Union soo dirtay, arrintaasaa doorashada looga wada hadlay. Laakiin wixii intaa ka soo haray, intaa wixii ka soo haray ee intaa ka soo haray waa idinka calaacalsiin ninka la yidhahdo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda hubku wareejinaya Siinda Cadda, waa soo noqonayaan meesha la yidhaahdo Jaziiru dib isaga soo noqonaya. Marka nimanka horta waa ceeboobeen. Labeentii reer Muqdisho ee nabadda jecleed ee beel haweynta Hawiye la oranayay, waxaa weeye nabaddii bay fahmeen, wanaaggii bay fahmeen. Xalayna waa laga maadaysanayay, waad aragteen. Xalay waa laga maadaysanayay oo waa laga waxaa laga dhiganayay kaftan baa laga dhiganayay, waad arkaysa. Gabdhihii reer Muqdisho ee laandheerayaasha ahaa ee reer Muqdisho iska lahaa waxay seembuuska, waa gabdhaha Hawiye wey ee Muqdisho degan, seembuuska iyo burka iyo bujiyaha iyo cunta iyo afurkii iyo wiilashii askarta ahaa ee Danab iyo magaraysa Harmacad wallahi loo geenay. Oo gabdhaha Soomaaliya waxay lahayd guulaysta, Ilaahay ha soo qabta mooryaanta ayay lahaayeen. Wiilashiyaa loo wada geenayay seembuuska, cabitaanka loo geenayay, degmo walbay joogaan lagu soo dhaweynaya. Wiilkii tuu beebaha kasoo degta laan dheer laan dheer dhalay, magaraysa. Dadka annaga qurbaha joogay wada bararay ee barafka iyo beenbeenta ku jira ma reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, inta nabadda jecel baan la hadlaya, ma la hadlaya inta mooryaanta inay wax dhacda rabta lama hadlay. Horta ani Maraykan baa joogaan oo duqbalow dhegaysto, taraagaan wataa, taraagaan kusoo shaqaysanay, bil camal baan iska soo maqnaa, maasha Allah waa soo noqday. Guri nabad ah iyo meelay nabadgelyo ka jirto yaan usoo hoydoon caawa dhex taagana.
Ilmahayga nabad qabaa ka bartaa joogo, reerkaygu nabad baan u imid, xaggan baan ka afuraya, xaggan baan iska joogaa. Xabad dhacayso ma maqlo, dhibaato jirta ma maqlo, wax dhacayana ma maqlo. Ilaahay baana ugu mahadcelinaya arrintaa ayada. Haddana waxaan aad iyo aad uga xanuunsadaa oo aan magaranaysaa u doodaa oo aan idhahdaa Muqdisho Ilaah yaysan dhib ka dhicin. Fiiri, qabiil lama taageerayo, reer lama taageerayo. Waxaan leeyahay Ilaahu Muqdisho nabad, sidan aniga aan ahay oon carruurta u korsanayo in nabadda aan u haystay nabadda u tahay, Ilaahu reer Muqdisho nabadda uga dhig. Ilaan aabbayaal baa degan, hooyooyin baa degan, caruur bay haystaan, iskuulkooda ha u aado carruurta. War wixii siyaasadda waa qal iyo buug. Ninkan hadda Cabdiraxmaan Iskuul la yidhaha ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud ama nimankan siyaasiyiinta mucaaradka, kursigay rabaan. Kursiga maalinka helaan, adigu haddaad maanta u dhimatay nafsadaada kuma soo celin karaan. Adi haddaad maanta u dhaawacantay berrita kuma dayactiri karaan. Dhegeysta, siyaasaddu waa siyaasadda halkeeda wey. Laakiin mujrimka murtidka ah ee bil Ramadaan ummadii Soomaaliyeed inay dhibaato iyo rafaad ku dhacda maanta qori u qaadanaya, reer Muqdisho ka hor imaada. Nimankan kale ee Yurub joogan hadda mar dhow ka hadlay, wallaahi qarax quuta Turki buu joogaa, viisaha waa gatay, Soomaaliya wuu ka soo cararay, Turkiguu degan yahay. Wuxuu ku joogaba Turkiga beenbeen buu ku joogaa, inuu Yurub galuu rabaa, laakiin Yurub geli maayo. Annaga cidyaha u dhiganan hadduu taaribo waa lasoo qabanaya. Farihiisa already maqaaxiyuu ka cuntay inaan soo qabanaad intaa kafta meegta intan raggan idin waalayo. Balwaan ninkay dhahaan wuxuu joogaa South Africa, qarax quuta Turkigu joogaa, Daar Calasow wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Holland, ninka Cabdullahi, ninka la yidhahdo Cabdullaahi muxuu ahaa, Booska, Cabdiqaadir Booskasena Yurub buu joogaa, Scandinavian ku joogaa. War afurkooda iyo sembuuskooda iyo lacagtooda qaar ceedhaa siiso oo dowladdaa siiso. Waa dad nabad ku nool oo wada naaxay oo wada bararay, sidaan hadda u bararay ma arkaysaa in wada bararay oo lacagta intay ka badatay, ma garanaysaa? Idinkuna dad Muqdisho waxaad tihiin subaxii xaqiina dhacsanayo oo aroortii afurkooda doonanayo oo subaxii ilmahooda inay iskuul nabad ku aadaan doonayaad. War walaalow, nin Yurub joogo oo warkaa hayn oo kaftan ka dhiganaya oo meeshan social media la yidhaahda dhex taagano nac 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 ku hayo, war caruurtaada iyo kaa baabi'in. War dukaanka yaree telefoonada ku gadid iyo kaa baabi'in. War bacadlaha yaree ku haysatid, Bakaaraha ku haysatid, amaad ku haysatid, Cabdicasiis ku haysatid iyo kaa baabi'in. Muqdishoa idinkaa naga xigo oo degan. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebooka yaa ogala weyn noloshaada, wallahi nana beenay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi Facebooka inuu ku soo qoro oo wax la soo geliyo yaa oga weyn inaa adiga noolaato. Caruurta Xasan Sheekh Maxamuud Turkigay degan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda ordayo, wallaahi oo bilah oo tallahi, masaajid Ingiriiska London ku yaal yoo lacaga ka dhacay, caruurtiisa Ingiriiskay degan yihiin. Wallahi nana been idiin sheegay, caruurta Cabdiraxmaan Cabdishakuur London Ingiriiska ayay degan yihiin. Dhegeyso, Xasan ninka la Sheekh Shariif Sheekh Axmed caruurtiisa Kambale degan yihiin, xaaska labaadna waxay degan tahay Boston oo aniga reerka faamilkayga yay daris yihiinoo magaranaysa halkaas ay degan yihiin, magaalada Boston yay ku nool yihiin. Waaguu Ingiriiska baranaysa ula soo degay, viisihii loo siiyey dib umaysan noqon. Adigu xaggeed u qixi marka waayahay? Adigu xaggee lagu wada? Ila nabad baad hadda haysataa, dalkii waa nabad, ummaddii barwaaqay ku nooshahay. Xaguu rabaa inuu kuu wado? Haddii aad qaxdid ood baxdid, annagu Maraykan baan joognaa, kuwan kalena Yurub bay joogaan, nimankana fiisooyin bay haystaan, way soo duulayaan. Ninka ay ku dhacayso faaminka, ninka magaranaysaa gaajoonayo, ninkay korontada ka tegayso, ninkay bahdilmayo, ninkaynan Duqbalow uusan si lacaga usoo dirin, ninkun Daahir Calasow $1 usoo dirin, ninkun adiga Balwaad waxba usoo dirin ayaa tahay. Reerow, qabiilow, muxuu ku taray? Anigu qabiil sababtaa ku nacmay weydiiso Soomaan ka Muqdisho joogow, ilaan anigu qabiil gaaban kama dhalan, qabiil yarna kama dhalan, qabiilada Soomaali waaweyn baan ka dhashay. Haddana Axmed Madooba dad igu xigo ma taageera iyo Dani. You know why u taageera mataqaanaa? Anoo Duqbilow waxaan ka soo dhoofay xeero qaxooti oo la yidhaahdo Dhadhaab ku taalla, Ifo refugee camp yaan ka soo dhoofay. Waxaan imid anoo 3 jir ah. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. 3 jir anoo ah oo 3 sano jiro yuqaxa maanta la idiin orinayo ee la idiin bilaabaya kala kaca la leeyahay ya 3 years anoo jiro saanoo kale tee dhacday yaan soo galay meesha la yidhaha xerada Dhadhaab ee refugee. 15-kii cishaba bisha markay bilaabato, CARE qolo la yidhaahdo oo NGO ah iyo UN yaa waxayna siinaysaa 15 kiilo oo geley ah, geley cagaartoy, geleyda fardaha la siiyo, iyo 15 kiilo oo bur ah, iyo qajafo cusbo ah, iyo qajafo sokor ah oo aan waxba gelin. 15 cisho waa lagu siin. Leen baa gelaya aabbahay, hooyadii, reerka nagi leen bay gelayaan. Iyo maxaa keenay bartaas? Waxaa keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaan noocan oo kale oo dal dhisan oo Soomaaliya yidhaahdo nabad ah oo nabadaad haddaysateen uun laayadka ufi yay mugdi ka dhigeen. Markaasaan qaxootigii soo gal, markaasaa 15-ka cisho u horreysa waxaa la isiin galay. Waan yarahay marka, waxaa weeye halkaasaan ku noolaa. Dadka Soomaaliyeed marka way sii kala hooseeyeen, levelada waa lasii kala dhammaanaya. Dhegeyso, UN-ta marka NGO-yada aad maqlaysaan yaa nagu qaadanaya galley inayna siiyaan oo bur yar ayna siiyaan iyo gaaladii kasoo qaadanaya, ayagaa inta badan dhacayo, annaga in yaraa na soo gaaraysa. Intaa yarta marka qof dalkiisii burburay oo aan waddan fiican haysan oo waddanku jooga Kenyaankii iyo xeradii Ifana kor laga soo ooday, yaa waxaa weeye waa inaad subaxiina galley cuntaa, duhurkiina galley cuntaa, cashadiina waa inaad galley cuntaa, waa inaad bur haddii canjeeraad heshin nasiib baad leedahay, waa laandheeraa taa, ma garat? Markas ma helaysid waxaad maanta cunaysid. Markaa qaxootigaa soo gashaan waa soo maray, heli maysid sokor, waxaadan helaynin muxuu ahaaye yaanyo, waxaadan helaynin brotiin, hilib, lacag ku hirtid male, because qaxootigaa ku jirtaa. Marka dhibkaasoo dhan waxaa keenay intaas intayna dhicin ka hor dalka nabad buu ahaa. Hadda maanta waxa weye siduu nabadda u yahay buu nabad u ahaa. Haddii marka hadda maanta dalkii lagaa burburiyo, adoo Muqdisho joogo oo malaaygi gadanayo oo ma garanaysaa hilibkii lo'da iyo geela soo gadanayo, aragii soo gadanayo, lagaa burburiyo dalkii oo dalkii lagaa baabiyo ood soo carart kaamamka Ifi iyo qaxootiga Xagardheer badgeli, had inta u dhexaysana Al-Shabaabba meelaha idinku dili, inta kale ka dhexaysana hoobiyaa dili. Maxaad intaas ku falaysaa? Dhegeyso, intaa maad u kala bixaysaan. Intii soo cararto gaaja ugu baaba'ayaan xeryaha qaxootiga, inta kale soo harto Al-Shabaab baa dhexda ku dilayso, inta kale soo harto hoowiyaha iyo xabadda laysla dhacay yaa lagu hay gacmaha ka gooni. War dhegeysta marka, war reer Muqdisho, curyaanka waa idinku badan yahay, curyaamadan aan u yareyno. Dhimashadana waa nagu badan tahay, dhimashada aan la yarin. Marka Yurub joogo dalkiina arsay idinku baashaalayan ugu baashaala, wallahi ben siday idinku baashaalayaan oo YouTube-ka iyo Facebook. Waraa dal dhan adoo dhan in noloshaada oo YouTube ley wuxuu rabaa uu dhaafsiista $80 YouTube la siinayo. Anigu waa idinla hadlay reer Muqdisho, daacad baa idinla hadlay. Markaad soo duubaysaan bahalka yidhaha TikTok, nabadda ku nooshihiin, kaftamaysaan, duqbilow ku dhegan tihiin, magaranaysaa, social media wax dad iskaga soo qoraysaan oo dad nabada aad tihiin, waxaa weeye waad dharagsan tihiin. Laakiin xalay wixii socday horta dowladdu way soo afjaraysaa, waa la soo afjaraya. Laakiin wixii xalay socday hadday ay noqdaan dhab oo xabaddu dhacdo, xabadda adeer ti lagugu adi aan lagugu talagelin oo wiifta la yara yaa gurigaa kugu imaan, baf, curyaan bay kaa dhigaysaa. Maxay kugu tarta marka? Curyaan curyaan baa tahay, kii kale iyo habartaa ku dhacaysa, zam hoobiya ku dhacay, toddoba qof, sideed qof ku dhimanaysa. Maxay kuu tarto? Waxba kuuma tar, ma garanaysaa? Aad iyo laakiin kuwa buuqan iyo qaylidan kicinaya ee bahashan kicinaya ee xaaladan kicinayo Yurub bay degan yihiin. Waanoo kale hadda waa iska dharaysana, wallahi been ma Maraykan ba iska jooga. I don't have no problem, I do not have any problem. Waxaan ku noolaa waddanka adduunka ugu horumarsan, Maraykan la yidhahdaan deganaa. Lacag baan haystaa, waan shaqaysanayaa, awlaad buu Ilaahay siiya, alxamdulilah. Guri barwaaqaan deganaya. Qaxootigii waan ka soo baxay, Ilahay baa iisoo faa'iideeyey, ma garanaysaa hadiya oo qaxootigii dalkii dhibaatadii, because maadaama soo safray Ilahay baa ka soo saaray. Marka maanta adigu maxaad u doonaysaa inaad dhibaatoodo? Maxaad u baahan tahay inaad, ma garanaysaa, safar garayso? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intaasba ha aadin. Nabad baad haysataa, dibad baadan u baahnayn, qaxooti baadan u baahnayn, dhibaataadan rabin. Muqdisho adoo joogaa dadka ka qurxoon tahay, gabar iyo wiilba, ood ka reer magaalsan tahay, ood adduunyada la tartamaysaa, ood caalamkii la tartamaysaa. Muqdisho nabad ah oo qurux badan oo beerta xorriyadda iyo xeebtii Liido oo nabad ah oon dhibaato ka jira ku noolow. Waxba yuu siyaasi dariista ah oo dhibaataysan oo magaranaysaa carruurtiisa Yurub iyo Turki ay joogaan yuusan kula goyn. Nabadda ka shaqeeya sida hadda nabadda uga shaqayseen, aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa. Ninkii la oranayay Indha Cadde waa isa soo dhiibay, wuxuu kusoo noqonayaa deegaankiisii. Ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qoryo haysta waa laga qaadayaa, ama dalka nabad buu ku joogay ama xabsigaa la geenaya ama dalku isaga baxaya. Marka mooryaantii macawisleyda seembusleyda waa lasoo qabtaa darbacaan, bootadii iyo baq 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 baqdii iyo qaylidii jirta iyo dhawaaqi jiray iyo adeer macaana wiilal loogu talagalay inay Al-Shabaab oo dhimasho rabta inay cararaan iyay soo hor istaageen. Intaan haysana wallahi cajalad baan ma haya hadde, berri meelahaas ayaan daawsan jiraan, cadaalad laga soo duubay oo isgoys ay joogeen ayagoo taagan, annagaa haysana, annagaa faan ku jirna. Yaa baabuurkii waxaa soo galay ciidanka oo jii jii ku socda. Markaas yidhaa, waa kana, waa kana, qanafiil daran qaad soo galay. Markuu soo galaa qoriga afka kor baa la aadiyey, laguma aadin ayaga. Haddii lagu aadin lahaa gambal, wallahi been ma, haddii qoriga lagu aadiyo macawisleydan seembusleydan waa la baabin lahaa. Qorigii kor buu aadiyey taliyihii, wuxuu yidhi kor aadiyey, dhawaaqa qoriga keliya Magaranaysaa dhawaaqa qoriga, magaranaysaa? Bal wadna garida kor, markaasa qoriga kor la aadi, markaasuu bababababab babab, muusig baa looga dhigay, magaranaysaa? Markaasay cir iyo dhul meel looga yimaaday waa garan waaye. Qandhafiil daran qaaday, qori aan maqalna maa, qandhafiil daran qaaday. Yuhuud baa tihiin tiiyoo kala ka dhacday, wallahi been waa tii yuhuud baa tihiin tiis xabadda kor loogu riday, tiiyoo kalaa ka dhacday oo qanafiil daran qaad, qori aan maqalnaa ka dhacaya Muqdisho dhacday, ma garat? Qori aan maqal aan Muqdisho ka dhacay. Yuhuud maa tihiin haddaad booteenaysaan marna maxaad la cararaysaan? Qori aan maqal qayladiisa, qori aan maqal qayladiisa Muqdisho ka dhacay iyo yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, naga furtaana yuhuud adeer, yuhuud maa tihiin baad ku jiraysaan. Laga soo gudub waktigii qabqable iyo mooryaan dalkan uu afduuban jiray. Dalkan dowladaa ka jirto, nidaama ka jirto, nidaamkaasaana soconay insha Allah. Dilwaadi salaam ya asalaamu calaykum. Haddana fure waxaad ilaa afur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.